Arrinta tahriibka dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go-aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ma diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxda. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambeysay 5 jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airboortka lagu qabsado, warbaada maxaa kaa galay, ilmahayga iisii daa, isaga iyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayey, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa taaribay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo. Weliba walaalkay carruurtiisa iyo isagaba anigaa biila. Dhaar baan ka maray inaan shilin ku bixin. Dadka waxaan dhiirigelinaynaa kuwa tahriibaya inaan shilin lagu bixin. Dembigaa waxbaad ka qaadaysaa. Haddii la waayo wax wax ku bixiya, way adkaanaysaa dadku inay tahriibaan. Arrinta daroogada, khamriga, boolooda Puntland sharci u adag bay ka leedahay, waana la fuliyaa, waana lagu sii dadaali doonaa in la fuliyo. Waxa weeye waa ummatul khabaa'is, waa dhib marka uu sakhraamo oo wax cabo dembi kastuu geli karaa. Marka arrintaasna waxay muhiim tahay, waa sida islaamku sheegayay, dembi kastoo la galo cid baa daba socota. Booliskii baa ku dhiban, maxkamadii baa ku dhiban. Waxaan arkaya riboor ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe. 2 bilood wax ka yar bay 4,000 oo kiis qaaday. War dowladnimadii way shaqaynaysaa, laakiin dowladdii ha lala shaqeeyo, dowladnimadeennana aan ku fara adaygno. Soomaalina markii 8 sano la sugayay sidii Puntland loo aasaasay baan weli wax ka dhaweyne. Reer Puntland oo dowladdiina ku mintida, annana waxaan ballan qaadaynaa midnimada dadka reer Puntland iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda sidii aan ugu dhaarannay inaan uga shaqayno, wadajirka dadka ka shaqayno, dowladnimada ka shaqayno. Ilaaha subxaana wa tacaalana waa inala garab gaya wax wanaagsan markaynu ka shaqayno. Horumar waa haysanaa, wax badan waa inaga dhimayay tabarta dhaqaale iyo Soomaaliya aynu ka mid nahay inaan state gaar ah, dowlad gaar ahayn. Soomaalina khayr baynu rajaynaynaa, intii dhiban Ilaahay inuu dhibka ka saaro, in Soomaaliya guud ahaanna dowladnimada Ilahay xoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.